Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, ayaa walaaca ka muujiyey roobabkii kala dambeeyey ee ka da'ayey magaalada Hargeysa, laag weyn oo ay ku soo jeexeen, islamarkaasina ay u soo mari kari waayeen gaadiidka siday raashinka iyo sidoo kale gaadiidkii u siday biyaha. Islamarkaasina waxay baaq u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
In uu noo soo gurmado Cabdikariin Axmed Mooge. Dee bacadkaanu kuu istaagnay, baanu kuu sare kacnay, in badan baanu inaad soo baxdo dee ku tala jirnay. Waad soo baxdo, Ilahay uu ku soo saaray. Xaafadayadu way dayacantay ilaa xad, ma lihin gaadhi noo soo gala. Booyaddii way noo soo geli weyday, daad baana jeexay, garanwaa baa nagu baxay, aad iyo aad bay u dayacantahay. Masaajid beydkii Ilaahay baa agtayada ah, waxa qaaday daadkii, wuu dayacan yahay. Diintii uqaaftu, wasiirka diintii awqaaftu ma yimaado, ma aragno. Waxaanu doonaynaa maayar inaad si deg dega noogu timaado. Xaafadayadu ma laha, maxay haytoy, iskuul ma laha, dhowaan bay degtay. Macalin waxa uu noo soo Sheekh Yuusuf Kaynuun buu noo yahay, iskuul dowladeed ma lihin. Gawaadhac caruuraa gurta, reeraha qaar baan haysanba oo dan yara oo aan haysan waxay ku qaadaanba caruurta. Marka waxaan uu sheegaynaa maayarka, xashiishkii baana buuxiyey, agteedaad ka noqotaa oo Hodan Hills anaguna qarkanaanu ka saaran, iyadoo qarka shay naga saaran tahay. Waa timaadaa Hodan Hills, baad ka laabataa. Waxaanu doonaynaa inaad noo timaado.
Maayirka magaalada Hargeysa, xaafadani waxay ka mid tahay Macalin Haaruun ayay hoos timaadaa. Waxaanu nahay xaafadda Taangada ayaan ku beeganay dabadeeda. Xaafadan wadooyinku way ka xun yihiin, masaajid dayacan baa jira, maxay ahaday, oo daadku wadooyinka uu gooyey, oo maxay ahaday aan meel ay baabuur usoo marto booyadu jirin. Garan waabaa xidhay, wadooyinku way naga xidhan yihiin, dad danyara baa xaafadda degan. Maayirka baaq dheer iyo baaq qaabanba waxaanu dirnay inuu deg deg noo soo gaadho. Wasiirka diinta iyo cuqaafta waxaan doonaynaa masaajidka inuu kasoo warhelo, malcaamad qabyaa baa jirta, inuu aad iyo aad nooga soo wardoono si ugu dhaqsaa badan lahay noo soo gaadhaan. Maxay ahaday, madaxweynahana waxaan doonaynaa inuu isaguna uu naga soo warhelo, uu ogaado xaafadayda, ogaado Hodan Hills iyo xaafadda Buurta laydhaa baanu udhaxaynaa.
Waxa weeye baaq baanu diranaynaa maayirka magaalada ee cusub ee aanu in badan bacadka u taagnayn, aanu in badan u guclaynaynay, ayaanu la hadlaynaa. Waxa aad arkaysa ee jeexa ee waddaa ee aanu taaganahay waa waddo bayd Ilaahay kusoo hagaagtay, waa waddo daad ku soo caqoolay. Waxaanu doonaynaa in daadkaa dee maayir aad wax nooga qabato, beydkaa Ilaahayna aad wax ka qabato, annagana aad noo timaadoodna aragto. Hodan Hills laag baa noo dhaxaysa, waad timaadaa, waad xashiishkaad ka xaadhaa, gawaadhidaa soo gasha, annaga nooma timaadid. Xaafad ilaa 15-kii ku sugan ayaanu nahay inta degtay. Guddi ma lihin, inaanu guddi iska saarnaanu rabnaa, inaanu dowladda la xidhiidhnaanu rabnaa, inaanu xidhiidh yeelanaanu rabnaa, inaad dee noo timaadidoo aynu wada shaqaynaanu rabnaa, ood waddooyin noo samaysid. Maayir, annagu in badan baanu kuu guclaynaynay, waanu gacmo furan kugu soo dhaweyn.
Ka codsanayaa maayarka inta badan loo soo halgamayey ee kashiyo laabtiyo niyaddaba lagu hayey ee noo hirgalay inuu nagala qabto dayacayaga, siiba wadooyinka, siiba wixii dooxooyina. Waxaanu doonaynaa inuu, maxaan dhahay, waa noo halgamaya, sida nala halgamo. Waxaanu doonaynaa inuu xaafadayada Hodan Hills ka qaybta ah ee geesta bari ka xigta, Macalin Haaruun ka tirsan, ee Hodan Hills xagga bari ka xigta, inuu noogu halgamo wixii dhibaatee naga haysata, inuu, maxaan idhahayey, garanwaaga naga guro.
Rabiile Axmed Diiriye iyo Nuuraddiin Cali Gabyaaye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.